Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa doorashada madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. 37 murashax ayaa u taagan, laba murashaxna waa ay ka hareen tartanka madaxweynaha. Diyaargarowga doorashada waxaa laga dareemayaa guud ahaan dalka. Murashaxiinta qaarkood waa hubaan inaysan guulaysan doonin, sidaas darteed ma qabaan wax walwal ah, halka qaar kalena ay haysato xaaladdii ugu adkeyd. Waxay miiska saareen lacago malaayiin dollar ah oo aysan ogeyn inay ku heli doonaan natiijada ay rabaan. Nasiino iyo jiif waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor. Waxaa dila orod, baryo, ballanqaad iyo xaflado aan dhammaanin. Waxaa jira malaayiin shacab ah oo aan la dooran doonin, waxna aan dooran doonin, haddana uu ku furan yahay walaac badan. Dadkaasi waxay la socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana jira dad ay la jeclaan lahaayeen inay guulaystaan berri, waana sababta ay uga naxsan yihiin natiijada imaan doonto markii la tago hoolka doorashada ee teendhada Afisyooni. Dhammaan Soomaalidu waxay og tahay in berri dalku yeelan doono madaxweyne cusub, laakiin ma oga qofka uu yahay. Si ay u helaan madaxweyne, bulshada badi waxay u diyaar garoobeen in magaalada la xiro, shaqada iyo waxbarashadana ay istaagto iyaga oo qanacsan. Go'aankan badi dadku waxay gaareen ka hor shaacinta booliiska Soomaaliya. Maalmo ka hor ayayna u diyaar garoobeen in magaalada lasii xiri doono, sababta oo ah waa maalin qaran oo uu dalku yeelan doono madaxweyne. Go'aanka baarlamaanka wuxuu taaban doonaa masiirka guud ahaan Soomaalida, waana sababta ay bulshada wadnaha farta ugu hayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo maray 5 sano oo xaalad adag ah. Taasi waxay dhalisay in qof kasta oo sanadkan isha ku hayo doorashada madaxweynaha. Raadiyo Kulmiye waxay ogaatay in 5tii sano ee lasoo dhaafay tallaabooyin ay qaaday dowladdii madaxweyne Farmaajo ay abuureen inuu xoogaysto qabiilka iyo in dadka ay ka niijabaan xukunkii madaxweynaha. Wixii ka dambeeya 15-ka bishan Mey waxay u eg tahay in dalka uu geli doono xaalad cusub. Waxaa laga nasan doonaa daal iyo dhafar badan. Maalmo kadibna waxaa bilaaban doona orodka siyaasiyiinta xildoonayaasha ah iyo dhallinyarada shaqa raadiska ah. Siyaasiyiin iyo dhallinyaro badan ayaa isu diyaarinaya inay helaan fursado kadib doorashada madaxweynaha haddii uu guulaysto murashaxooda, halka kuwii hore u joogeen ay u diyaargaroobayaan inay banneeyaan xafiiska ama uu isbeddelkii dhaca saameyn ku yeesho. Wakiilada bulshada oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya berri ma u hiilin doonaan shacabka oo u baahan hogaamiye samata bixiya, mise waxay doorashada ku salayn doonaan danahooda gaarka ah?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.